Maalintii saddexaad uu galay koobka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo ka socda caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho ee garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, ayaanu dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso weydiinay cidda ay u rajeynayaan inay qaado koobka, iyagoona siyaabo kala duwan uga jawaabay. Walaal, kusoo dhawow Sahal Cable TV, adigoo noogu bilaabaya magacaaga, yaad jeceshahay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inuu ku guuleysto kubadda cagta?
Magacaygu waa Axmed Maxamed Faarax oo ku magac dheer Master Puntland. Waxaan jeclahay Jubbaland ayaan jeclahay inay ku guulaysato, sidaasna horey ugu dabasho.
Walaal, adigoo noogu bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Sahal Cable TV, yaad jeceshahay inuu ku guuleysto koobka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Mahad Cismaan Xuseen Jaamac, waxaan taageersanayaa Puntland inay ku guulaysato.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cismaan. Waxaan jeclahay sanadka inuu badiyo maamul goboleedka Puntland. Wuxuu noqonayaa marka labaad aan si xiriir aan u badino.
Magacaygu waa Khaliil Maxamed Muuse. Waxaan jeclahay koobka inay qaato Galmudug.
Kusoo dhawow Sahal Cable TV, adigoo noogu bilaabaya magacaaga, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, yaad jeceshahay kubadda koobka cagta inay ku guuleysto?
Waxa tahay waxa inay ku guuleysto oo ah Puntland.
TV, adigoo noogu bilaabaya magacaaga, koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee kubadda cagta yaad jeceshahay inuu ku guuleysto, yaad u rajeynaysaa?
Waxaa lahaa Cabdullahi Khaliif. Kuley waxaan jeclan tahay qaado kooxda Puntland.
Puntland. Kusoo dhawow Sahal Cable TV, adigoo noogu bilaabaya magacaaga, koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir yaad jeceshahay inuu ku guuleysto ee kubadda cagta?
Bismillahi raxmaan horta ana magacayga ku bilaabaya, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Haybe. Maadaama waxaan taageeraa Puntland.
Puntland baad rajeynaysaa inuu ku guuleysto?
Puntland baan rajeynaya, insha Allah.
Walaal, kusoo dhawow Sahal Cable TV, adigoo noogu bilaabaya magacaaga, koobka maamul goboleedyada ka socda iyo gobolka Banaadir ee Stadium Conis, yaa jeceshahay inuu ku guuleysto kubadda cagta?
Waan dhowahay walaal, magacayguna waa Cismaan Jaamac Maxamed. Waxaana taageerayaa maamul goboleedka Puntland, waxaana rajeynayaa inay koobka keenaan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, warbixintii ciyaaraha ee aanu idinkaga soo diyaarinay magaalada Boosaaso. Anigoo Socaado fadhiya ah ayaa inla socodsiinay.